Waqtigu isaga ayaa ah nolosha, oo qofka xayaatadiisu waa nolosha uu nool yahay. Asmaanta iyo waqtiyadaasi, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ugu dhaaranayaa sharafta iyo qiimaha markaasi waqtigu uu leeyahay si uu inoogu baraarujiyo. Qofba Ilaahay inuu u gaadhsiiyey adduunyadani waxa uu ku siiyey cumri uu markaasi uga faa'iidaysan karo cibaado iyo camal saalixa. Waqtigii adduunkan lagu siiyey iyo cumrigii lagu nooleeyey miyaad ka faa'iidaysatay? Qofku ma garan karo berri iyo bil kadib inuu gaadhi doono, ma garan karo. Marka waxa fiican oo wanaagsan qofku waxa uu hadda qaban karo inaanu berri u dhiganin. Haddaynu istabageli lahayn iyadoo cid kaleba aanayna baraarujin, ayaa innaga lafteennu aynu isla xishoon lahayn. Markuu qofku arko isagoo 6 saacadood uu moobeelkiisaasi uu sheegayo inuu ku jiray markaasi social media uu ku jiray. Hadday yacni aniga ii sugnaan lahayd rajca iyo noqosho iyo laabasho, hadday ii sugnaan lahayd, fa akuuna min almuxsiniin, waxaan ka mid noqon lahaa dadka wanaagsan baan ka mid noqon lahaa. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, sida mowduuca khudbadda aynu horey ugu baahinay, waxa uu mowduuca khudbaddu ku saabsan yahay ahamiyatu alwaqt fii xayaati almuslim, ahmiyadda uu u leeyahay waqtigu qofka muslimka ah noloshiisa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, alwaqtu huwa alxayaa. Waqtigu isaga ayaa ah nolosha, oo qofka xayaatadiisu waa nolosha uu nool yahay. Waqtigu waa shay aada iyo aada u qiimo badan, qiimihiisana waxayna tusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awqaadda qaarkood ayuu ku dhaartay. Aqsama Allahu bizamaan lisharafihi wa cidami sha'nih. Ilaahay zamaanka iyo waqtiga ayuu ku dhaartay sharafta iyo weynida uu leeyahay dartii. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku yidhi: waalcasr ina alinsaana lafii khusr. Zamanka ayaan ku dhaartaye, ina alinsaana lafii khusr, insaan dhammaantii waxa uu ku sugan yahay khasaare, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Khusraankaasi uu insaanka ku xukumay waxa uu ka soo reebay dadka tilmaamo afara yeeshay, tilmaamahaasi oo ah aliimaanu waalcamalu saalix, iimaan iyo camal wanaagsan, iyo in wanaagga la isfaro, xumahana la iska reebo, iyo in lagu sabro dacwadda iyo khayrka ummadda loo gudbinayo. Tilmaamahaasi afartaa, walaalayaal, afarta ka soo hor jeeda ciddii ku sifowda waa cidda khasaaraha dhammayska tiran, alkhasaaratu alkubraa, cidda ku dhacday weeyi. Mar kale Allah wuxuu uhi subxaanah: waalfajr walayaalin cashr waalshafci waalwitr. Ilaahay aayaadkaasina waxa uu ku dhaaranayaa waa beriga iyo habeennada 10-ka ah ee ugu horeeya bisha Dilxija, iyo tirada teeda isku buuxda iyo teeda kala dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku dhaartay walleyli idaa yasr, habeenka ayuu ku dhaartay. Asmaanta iyo wakhtiyadaasi, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ugu dhaaranayaa sharafta iyo qiimaha markaasi wakhtigu uu leeyahay si uu inoogu baraarujiyo. Cibaad Allah, alwaqtu nicmatun imtana biha cibaadah, imtana Allahu biha cibaadah. Waqtigu waa nicmad Ilaahay uu ugu gallad sheegtay addoomihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wasakhara lakum alshamsa waalqamara daa'ibayn wasakhara lakum alleyla waannahaar. Ilaahay wuxuu idiin sahlay qoraxda iyo dayaxa iyaga oo soconaya oo wax istaaga iyo wax wuquufa aan lahayn. Wasakhara lakum alleyla waannahaar, waxaa kaloo Ilaahay uu idiin sakhiray habeenka iyo maalinta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddaasi marka uu inoo sheegay habeenka iyo maalinka, qaabka uu inoogu sheegay waxa weeyi si uu inoogu baraarujiyo inay yihiin nicmad mudan addoommuhu inay ka shukri naqaan oo ay markaasi ka faa'iidaystaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu u hanjabay cidda wakhtiga dayacda ee aan uga faa'iidaysanin cibaado iyo camal saalixa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur'aanka waxa uu ku yidhi: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Alimaam Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala aayaddaasi markii uu fasiraya waxa uu ku fasiro uu yidhi: awamaa cishtum fi ddunyaa acmaaran low kuntum miman yantaficu bilxaq lantafactum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miyaanu idin noolaynin adduunyadani dhexdeeda? Cumri iyo da Ilaahay maanu idin noolaynin? Haddii aad tihiin dhab ahaan kuwa ka faa'iidaysanaya oo ku intifaacayana aad ahaan lahaydeen kuwa markaasi ku intifaaca. Jawaabtu waa nacam. Qofba Ilaahay inuu u gaadhsiiyey adduunyadani waxa uu ku siiyey cumri uu markaasi uga faa'iidaysan karo cibaado iyo camal saalixa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, azamanu aladii yaxyaahu alinsaan xujatun calayh. Waqtigan qofku uu dhexdiisa nool yahay aakhiro waxa uu ku noqon doonaa xujo ayuu ku noqon doonaa. Waxa uu rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalik. Ummaddayda cumrigoodu waa inta u dhaxaysa 60 ilaa 70.
Cidda markaasi ka gudubtaana aad iyo aad bay markaasi u yar tahay. Rawaahu Tirmidiyu waxasana. Waxaa kaloo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, kama fi saxiixayni min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: acdara allahu ila imri'in akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sana. Ilaahay qof cudurdaar waa uu dhammeeyey, uu ajashiisii uu dibdhigay ilaa uu 60 sannadood gaadhsiiyey. Labada xadiid, walaalayaal, iyo axaadiidta la macnaha ahi waxay tilmaamaysaa wakhtigan qofku dhexdiisa uu nool yahay in aakhiro uu xujo ku noqon doono, oo qofka laga weydiin doono wakhtigii adduunkan lagu siiyey iyo cumrigii lagu nooleeyey miyaad ka faa'iidaysatay mise kamaad faa'iidaysanin? Waa xujo inooga baahan jawaab yacnaa waafaqsan su-aashaasi laynaga weydiin doono. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, wakhtigan, walaalayaal, waxaa laynaga rabaa inaynu uga faa'iidaysanno camal saalixa oo aakhiro Ilaahay agtiisa ina anfaca, camalkaasi haba yaraado. Oo sida rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Caaisha uu tilmaamay, Caaisha waxay leedahay: su'ila annabiyu sala allahu calayhi wasalam ayu lacmaali axabu ila Allah. Rasuulka ayaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, camal la sameeyo Ilaahay agtiisa maxaa ugu wanaagsan? Markaasaa rasuulku yidhi: adwamuhaa wa in qal. Camalka la joogteeyo ama la daa'imo ayaa markaasi Ilaahay agtiisa ugu wanaag badan camal la sameeyo, looguna jecel yahay, haba yaraade eh. Markaa qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu wakhtigiisa uga faa'iidaysto camal saalixa iyo cibaado suuban inuu markaasi ku qaato. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaan. Ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaan. Noloshu waa daqiiqado iyo ilbiriqsiyo qofka laga doonayo inuu markaasi uga faa'iidaysto camal wanaagsan. Walidaalik ayaa waxa uu lahaa ninkii shaacirka ahaa: daqaatu lqalbi qaa'ilatan lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani, farfac linafsika bacda mowtika dikraha, faadikru lilinsaani cumrun haani. Wuxuu yidhi qalbiga isgaraaciisu qofka waxa uu ku leeyahay: ina alxayaata daqaa'iqun wa hawaani, noloshu waa daqiiqado iyo ilbiriqsiyo. Farfac linafsika bacda mowtika dikraha, naftaada kor u qaad dhimashadaada dabadeed. Faadikru lilinsaani cumrun haani. Dikriga iyo hadalhaynta qofka la sii hadalhayo isaga oo geeriyooday waa cumri labaad weeye. Imisa ayaynu culimmadii muslimiintae hore hadalladooda iyo xuskooda aynu hadal haynaa, aad bay u fara badan tahay. Hadalhayntaasi wanaagsan maxaa sababay? Waxaa sababay wakhtigay ka faa'iidaysteen, ay uga faa'iidaysteen camal suuban, cibaado suuban iyo camal wanaagsan iyo cilmi naafica ayay uga faa'iidaysteen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, haynu ka digtoonaana, walaalayaal, waxyaabaha wakhtiyada lagu dayaco ee qofka wakhtigiisa markaasi rida aad iyo aad bay markaasi u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka wakhtigiisa ka rida, dhaafiya, waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano altaswiif, oo ah alikhaaru min qowl sawfa afcal. Qofku inuu farabadiyo hadalka ah waxani waxaan samayn doonaa berri toole, mayane waxaan samayn doonaa bil kadib. Qofku ma garan karo berri iyo bil kadib inuu gaadhi doono, ma garan karo. Marka waxa fiican oo wanaagsan Qofku waxa uu hadda qaban karo inaanu berri u dhiganin. Walidaalik ayaa waxa uu tilmaamay alimaam Xasanu Albasri raximahu llahu tacaala oo uu yidhi: "Iyaaka wataswiif, fa innaka biyowmik walasta bigadik." Adiga iyo waxaan nii kala digayaa waxa loo yaqaano dibdhigga iyo qofku camalkii uu qaban lahaa inuu markaasi dib u sii riixo, waayo qofku waxa uu haystaa uu jaanis uu haystaa maalinka uu taagan yahay, laakiin maalinka maalinkaasi ka dambeeya qofka damaanaqaadkiisa iyo awooddiisa markaasi wuu ka baxsan yahay. Waxaa kaloo uu mar kale yidhi: "Addunyaa halaathatu ayaam", adduunyadu waa 3 maalmood. "Ama alams faqad dahaba bima fiih", shalay qofku way ka tegtay, wixii ay markaasi wixii uu kasbadayna way la tagtay, wuxuu shaqaystay. "Wa amaa hadan falacallaka laa tudrikuh", berri toole waxaa laga yaabaa qofku inaanu gaadhinba. "Wa ama alyowm falaka facmal fiih", laakiin maanta marka la taagan yahay adaa iskale maanta inaad markaasi ka shaqaysato weeye. Walaalayaal, waxyaabaha dadka ka rida waqtiga waxaa ka mid ah alkasal, caajiska iyo khaflada, iyo qofku inuu waqtigiisa ku dilo social media, inuu ku dilo oo saacaad aada u tiro badan inuu qofku ku qaato. Aquulu qawlii hada waastaqfir laha li walakum. Washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, ثم الصلاة والسلام على عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, waynu ognahay mawaaqicda dadku ay ku wada xidhiidhaan wakhtiga markaasi uu inaga qaato, waynu ognahay. Waana sayf laba afle oo qofku hadduu uga faa'iidaysto xagga khayrka wax badan uu ka faa'iidayo oo aakhiradiisa markaa wanaajinayo. Haddii uu xagga xumaanta uga faa'iidaystana waa seef markaasi iyo shay sababi kara qofkaasi in wakhtigiisii uu dayacmo oo uu ka lumo. Saas daraaddeed ayaa qofka waxaa looga baahan yahay inuu naftiisa ku xisaabiyo inta uu social media ku jiro. Waynu ognahay oo moobeelkaagaasi wuu kuu sheegayaa inta saacadood isticmaasha internetka uu kuu sheegaya. Qofku waa inuu ogaado oo uu la socdo maanta maxaa kaaga baxay social mediaha, maxaa kaaga baxay waqti. Haddaynu istabageli lahayn iyadoo cid kaleba aanayna baraarujin ayaa innaga lafteennu aynu isla xishoon lahayn. Markuu qofku arko isagoo 6 saacadood uu moobeelkiisaasi uu sheegayo inuu ku jiray markaasi social media uu ku jiray. Walaalayaal, waxaa jira laba mowqif ama laba meelood oo qofku uu aada uga murugoon doono wakhtigiisii ka dayacmay. Labadaasi goobood qofku intuu adduunkan joogo waa inuu sii ogaado si uu uga badbaado cidda goobahaasi murugoon doonta. Mowqifka koowaadi, walaalayaal, waa saacatu lixtidaar. Qofka marka yacni geeridu ay ku soo xaadirto wey, aad iyo aad buu qofku uga murugoon doonaa hadduu wakhtigiisa soo dayacay saacaddaas. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay oo yidhi: "Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaءa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun." Ilaahay wuxuu yidhi, waxa uu odhan doonaa addoonkaasi wakhtigiisa soo dayacay: "Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib", Ilaahayow miyaad ii kaadisid ajal dhow, fa asadaqa, oo aan markaasi rumeeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka, Wa akun min asaalixiin, oo markaasi ka mid noqdo dadkaasi wan wanaagsan. Laakiin hayhaat uma hayhaat, wakhti qofkaasi uu calaacalo ma taagna, waa wakhti calaacalku aan waxba ka taraynin. Ilaahayna aayad kaloo ku tilmaamay: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa. Waa kelmadaas ka tidhaa lagu odhanaya, iceliya iyo halai celiya adduunkii si aan markaasi camal saalixa u sameeyo, wakhtigeedii waa la dhaafay baa lagu odhan doonaa. Mowqifka labaad, walaalayaal, waa fii yowmi alqiyaama, waa maalinta qiyaamaha, marka maxsharka la taagan yahay ama ahlu naarka naarta lagu guro, ayay dalban doonaan oy codsan doonaan in Ilaahay dib uu celiyo. Walow taraa id wuqifuu cala annaar. Ilaahay wuxuu tilmaamo uu yidhi: haddaad arki lahayd, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, wakhtiga naarta lasoo dul joojiyo ama naarta inta la geliyo lagu xabiso lagu xidho, iyagoo markaasi calaacalay oo odhanaya: yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Shalaytadayadee hoogayaga eh miyaa lanala celiyo adduunkii, maa lanagu celiyo si aanaan u beeninin rabbigayo aayaadkiisa iyo si aan markaasi uga mid noqonno mu'miniinta. Laakiin arrinkaasi wax laga yeelaya maaha, waayo qofku hadduu geeriyoodo, uu geerida dhadhamiyo oo uu aakhiro saasi ku tago, camalkii uu kasbaday ama uu shaqaystay ayuunbaa abaalmarintiisu ay noqon doontaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Hadduu camal wanaagsan sameeyey addoonkaas, dee wuxuu noqon doonaa, yacnaa hoygiisu wuxuu noqon doonaa in markaasi la janneeyo oo jannooyinka Ilaahay u galo. Hadduu camalkiisu xumaana, waxau noqon doonaa hoygiisu naar buu noqon doonaa. Mar kale Allah wuxuu yidhi, isagoo inooga warramaya dadkaasi yacnaa wakhtigoodii dayacay, inay odhan doonaan: low anna lii karatan fa akuuna min almuxsiniin. Hadday yacnaa aniga ii sugnaan lahayd rajca iyo noqosho iyo laabasho, hadday ii sugnaan lahayd, fa akuuna min almuxsiniin, waxaan ka mid noqon lahaa dadka wanaagsan baan ka mid noqon lahaa. Walaalayaal, jaaniskaas iyo wakhtiga in laga faa'iidaysto waa fursad hadda inoo bannaan aynu haysanno. Qofka muslimka ahina de waa qof dakiya oo maskax badan oo qayrkii waxa ku dhacaya ku cibro qaadanaya weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwa waqtiyadooda ka faa'iidaysta. Wakhtiga oo la dayacana, walaalayaal, waa shay aad iyo aad markaasi u xun. Wakhtiga oo laga faa'iidaysto waa shay markaa qiimo badan. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo dadka badankoodu kama warhayaan, bimacnaa ma fahamsanaa qiimaha ay leeyihiin. Waxay markaasi ku baraarugayaan qiimaha ay leeyihiin markay waayaan. Nicmada koowaadi waa asixa. Rasuulku caafimaadka iyo jaaniska waxa uu horraysiiyey caafimaadku horraysiiyey. Asixa, caafimaadka, qiimaha uu leeyahay caafimaadku waxa garan kara qofka caafimaadka waaye. Dadkaa dhakhaatiirta jooga ee sanawaad yacnaa iyaga iyo sariirahaasi ay saaxiibeen ee sariirahaasi dul yaalla, dadkaasaa garan kara, laakiin innagu ma garan karno. Saas daraaddeed qofku waa inuu soo booqdo dadkaasi xanuunsanaya si uu u dareemo nicmada Ilaahay uu siiyey, sababna ay ugu noqoto inuu markaasi ka shukri noqo. Arrinka labaad rasuulku inoo sheegayna waxa weeye waa alfaraaq, waa jaaniska. Isagana qiimihiisa waxaa garanaya qofka luqmatul caysh, nolol maalmeedka qofka la daalaadhacaya ee saacad uu markaasi dabada dhulka saaro waayey, qofkaasaa garan kara jaaniska iyo iska fadhiga la iska fadhiya qiimaha uu leeyahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo Kuwa ku intifaacee ka faa'iidaysta waqtiyadooda. Allaahuma inaa nacuudu bika min alghabni fii awqaatina. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin, acdaa'aka acdaa'a addiin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ina Allaha amarakum amran bada'a binafsih wahanaa bimalaa'ikatih wahallahakum ayuha almu'minuun, faqaala caza min qaa'il: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Warda allaahuma can alkhulafaa'i alraashidiin Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacali wacan baqiyati asaxaabati ajmaciin wacana biraxmatika ya arxama alraaximiin. Wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.